الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo masalo ay dadka muslimiinta ahi sameeyaan, masaladaas oo ah masalo maanta taagan ama munaasabad berrito ay muslimiin fara badan oo malaayiina caalamka ay qabanayaan, munaasabadaas oo ah munaasabaddii mawliidka. Waxaa kaloo jira munaasabadaas oo anugu aan doonayaa ama ishkaal weyn uu ka jira ama ay muuqatay in dadku waxa ay samaynayaan iyo diintu sida ay u hadlayso ay isu kay qaban waayeen. Waxyaabaha ay dadka muslimiinta ay samaynayaan iyo afcaashan ay samaynayaan iyo sida adilada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay uga hadlayso way isu kay qaban waayeen. Marka arrintaa iyada ah, culimada islaamku waxay arrintaa ay kaga aadan ama arrintaasu say isu qabsanayso. Waxaan ognahay arrintan waa arrin nebiga lagu weyneynayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed ayaa lagu weyneynayaa. Marka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam litucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiilan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka sharfa oo weyneeya baa Ilaahay inagu yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inagu yidhi subxaana wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Rasuulka ku salliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii hal mar ku salliya, Ilaahay isagana wuxuu ku salliyaa 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya. Rasuulka Ilaahay baa kor yeelay oo yidhi: wa rafacnaa laka dikraka. Oo rasuul magaciisa lagu xidhiidhiyey magaca Ilaahay ma jiro. Marka weynaynta nebiga la weyneynayo calayhi salaatu wasalaam iyo sharafta iyo ikraamka la siinayo, waxa weeye Ilaahay baa sheegay, rasuulkiisuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: innamaa yuriidu llaahu liyadhaba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirukum tadhiiran baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Innamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirukum tadhiiran. Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu ahlubeytka uu idinka tagsiiyo rijsa ahlilbeyt, wayudahirakum tadhiiran, uuna idin dahiro ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas arrintaa iyadaa waxaa soo baxday in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xaaraantinimeeyey sadaqada. Waxaa la yidhaaho uu iska xaaraantinimeeyey. Wuxuu yidhi: ina sadaqata xaraamun calaa aali Muxamed. Sadaqadu waa ka xaaraan ehelka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Maxamed markaa waxa weeyaan ahlu beytihi weeye, ahlu beytkiisii ayaa sadaqada laga xaaraantinimeeyey. Waxa marka isqaban la malaayiin muslimiin ah baa diyaar waxay u tahay inay nebiga sadaqo u bixiyaan calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadii xaaraanta ka ahayd ayay waxay diyaar ula yihiin inay nebiga sadaqo u bixiyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka, waxaa la yidhi waxaa la qalayaa siyaaradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaaradii nebigaa la qalayaa. Waxaa la qalayaa geel, waxaa la qalayaa adhi, waxaa la qalayaa lo. Xoolahaasu marka shay la samaynayo ficil shareecada islaamka niyad buu u baahan yahay, oo nebigu wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Marka qofkan le nebigan siyaarayaa, niyadda uu samaynayo muxuu u niyeysanayaa? Marka yuu u niyeysanayaa? Wuxuu u niyeysanayaa inuu nebiga sadaqa u bixinayo calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga sadaqa u bixiyeyna, arrintii nebigu uu ka dardaarmay buu ku dhacayoo sadaqadii xaaraanta ka ahayd ayuu nebiga dusha kaga shubay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa min khusuusiyaatihi weeye. Sadaqadu inaad u bixisid waalidiinta iyo dadka kale iyo meytida muslimiinta iyo waa bannaan tahay, laakiin Nebi Maxamed iyo ahalkiisa xaaraan bay ka ahayd. Sadaqada maxaa nebiga looga xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam? Min awsaakhi nnaas weeye.
Waa wasakhda dadka weeye sadaqadu. Marka waa waxa dembiga ay iskaga dahirto. Nin baa maalin isagoo geed hoosta ku weysaysanaya baan yidhi, war geedka haygaga hoos weysan, cagaha dembigaa ka baxa marka weysada raace, meelahaa ku weysayso buu yidhi, iiga leex geedku iyo dembiga iga qallaan. Sadaqada Ilaahay wuxuu leeyahay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Waxaad ka qaadaa sadaqo aad ku dahiraysid, tudahiruhum wa tusakiihim, oo aad ku dahiraysid. Maxaa lagaga dahiraya marka? Waa maxay waxaa lagaga dahiraya? Dunuubtii weeye. Sidaa darteed sadaqadu maadaama ay dunuub tahay oo qofku ay dahirayso, nebiga iyo ahalkiisu waa ashraafoo dadka dembigiisa in lagu shubo maaha. Sadaqadu marka waa ka xaaraan. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yidhi, sadaqaa nebiga u geeyey, markaasuu yidhi ma cuno, markaasaan hadiyad u geeyey, markaasuu cunay. Marka waxa weeye sadaqadii iyada ahayd baynu maanta ku shubaynaa. Arrintan miyay muslimiinta ka qarsoontay maanta adhig iyo geela qalaysa? Miy maxaynu yeelaynaa haddiise aakhiro layna soo saaro oo nebigu yidho, war maxaa wasakhda iigu shubteen, maxaa ku maydha aakhiro haddii nebigu ku qabsado calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kaloo jira, nebigu wuxuu yidhi, taraktu fiikum shay-ayn, laba shay baan idinkaga tegay, war ii ilaaliya buu yidhi, kitaab Allah wa ahlu beyti, ahlu beytkayga ii ilaaliya. Ahlu beytka ilaalinta la ilaalinayaa waa maxay? Shaygii uu iska xaarimay ma aad ilaalin dee. Mar haddaad sadaqo dusha kaga shubaysid, mar haddaad dembi dusha kaga shubaysid, dee nebiga ahlu beytkiisii ma aad ilaalin weeye calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna ahlu beytka inuu wuxuu ka dardaarmay kitaabka Ilaahay in la ilaaliyo, ahlu beytkiisana in la ilaaliyo. Sadaqadu inay xaaraan ka tahay xadiiskii dheeraa ee Zayd binu Arqam ayaa kuugu daliila weeye. Waxaa yidhi Zayd binu Arqam, saxaabo badan ayaa u timi, markaasay yidhaaheen, muddo badan baad nebiga noo sheegtay, nooga warran buu yidhi. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, muddo badan baan la joogay, nin weynna waanahay, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, laba shay buu nebigu noo dardaarmay maalin. Wuxuu yidhi, waxaan idinka tegay laba shay oo culus, kitaabka Ilaahay iyo ahlubeytkayga. Markaasay yidhaaheen, ahlubeytkiisu waayo? Saxaabi la yidhaaho Xusein baa weydiiyey, markaasuu man xurimat calayhim sadaqatu, waa dadka sadaqada laga xaaraantinimeeyey, dumarkiisu iyo carruurtiisu ma ku jiraan? Nacam buu yidhi. Aalubeytkiisu waa aala Jacfar iyo aala Cuqayl iyo aala Cali iyo aala Cabaas, ahlubeytkiisu waa kuwaas weeye. Marka nebiga sadaqada waa laga xaaraantinimeeyey. Xusein binu Cali oo wiil yara ayaa nebigu gacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gacanta qabsaday ayuu midh timira qaatay, markaasuu yihi, kakhin kakhin, tuur tuur, walowlaa an akhshaa sadaqatan la akaltuha, waa cuni lahaa haddaynan sadaqa ahayn. Marka ma laga yaabaa inagu weynayntii nebigaynu u jeednaaye inay arrintaasu niqmo inagu noqoto? Ila axaadiistii nebiga saxeexa ahayd ee ku taallay Saxeexu Muslim, ee ku taallay Saxeexulbukhaari, ee ku taallay Abu Daawuud baynu haynaa. Innagoo axaadiistii hayna xaggaynu ka maraynaa? Waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, ina aladiina uurisuu lkitaaba la fii shakin minhu muriib. Kuwii kitaabka la dhexalsiiyey shaki bay kaga sugan yihiin. Bal ragga axaadiistaas akhriyaya, Saxiixu Muslimka ku sugan, Imaam Nawawi kitaabkiisa Riyaadka Ahlubeytka eeg akhriso, ayay ku sugan tahay. Axaadiistaas inagoo hayna miyaynu shaki kaga sugannahay? Waxaa fiican dadka, waxaa muuqda culimadii inay afar qaybood u kala qaybsameen. Qayb waxay leedahay waa tiih bay ku jirtaa. Horta dadweynuhu arrintan way samaynayaanoo dee iyaga culimaa ku tidhi nebigaa la sharfaya oo nebi sharaf bay ku tahay, oo iyagu waa dad caamo ahoo waxa weeye wadaaddaa u sheegay. Laakiin wadaadadii maxaa laga rabaa dee maantana? Inay sheegaan laa nakhaafu fillaahi lawmata laa'im, inay sheegaan oo yidhaahaan, war arrintan la qalayo oo sadaqadan loo bixinayo nebiga, adhigan loo qalayo, xoolahan loo qalayo, war ma bannaana, diinta kuma bannaana. Sadaqadu ahalka nebiga waa ka xaaraan. Ummadda kale muslimiinta ah baa sadaqa loo bixiyaaye, nebiga looma bixiyo xayan wa meyd. Arrintaasu dhib bay nebiga ku noqonaysaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu ulaa'ika lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun muhiim wa acadda lahum cadaaban muhiinan baa Ilahay yidhi. Kuwa dhibaya Ilaah iyo rasuulkiisa, rasuulka sadaqa loo bixiyaa dhib bay ku tahay arrintaas. Marka waa inaynu arrintaa iyadaa iska ilaalinaa. Way jiraan culimo badan oo arrintan fahmay oo arrinta ka soo horjeestay, laakiin isbaaraa loo dhigo. Waxaa la yidhi nebigay diidan yihiin baa la yidhi, nebigay diidan yihiin. Marka waxa weeye maaha arrintu sidaas. Arrintu waxa weeye sadaqadan iyo arrintan la qalayo oo la leeyahay waa siyaaradii nebigu, arrintaasu Diinta kuma sugna, waxayna ka hor timi axaadiistaas xarimaysa sadaqada nebiga ka xarimaysa ayay ka hor timi arrintaasu. Qofkii doonaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama sharaftiisa doonaya, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calaya fa ina salaatakum tasilunii calaya." Salligiinu waa idin soo gaadhaya, waa isoo gaadhaya meel kastaad joogtaane, igu salliya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ku salliya 10 jeer baa Ilaahay ku salliyaya. Qofkii maalinta, nin saxaabi ah baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, ka waran haddaan maalinta barhkeed kugu salliyo? Haddaad ka siyaadisaa ka tiran badan. Haddaan maalinta saddex meelood laba kugu salliyo? Haddaad ka siyaadisaa ka khayr badan. Haddaan maalintii oo dhan kugu salliyo?" Idan yurfac hamaka wa yuqfar dembaka, dembigaagana waa la dhaafayaa, hamigana waa lagaa kor qaadayaa buu yidhi. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad ku digridid oo ku wardidid baa kaaga filan. Adxiyada sharciga lama qalo. Maalinta ciidul adxada wax adxiyo qalaya arki maysid. Maalinta oo aan sharciga ahaynna dadku saasay ula yaacayaanoo nin walba ilintiraa loo qalayaa. Tii sharciga ahaydna oo daliilka lahaydna la qali maayo. Marka bal arrintaas iyada ah yaan dee aakhiro nebigu ku qabsan calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxa weeye waa tacaddi lagu samaynayo ehlu beytkiisa, waana in culimmada islaamku difaacdaayo sadaqada nebiga loo bixinayo waa in muslimiinta looga digaa. Arrintuna asalkeedii waxay ka timi nimankii Faadimiyiinta ahaa oo asalkoodii Faris ka soo jeeday oo shiicada ahaa, asalkoodiina mujuusta ka soo jeeday, kuwaas bay ka timi oo ahlubeytka muslimiinta ugu soo dhuuntay, kuwaas bay arrintu ka timi. Marka muslimiintii waa lagu qallibayoo waxa weeye wixii nebiga dhibayey ayaa xagga kale loogu rogay weeye. Marka arrintaas waxa weeye waa in laga baaraandegaa oo qof walba oo adilada eegaa oo axaadiista la raacaa oo muslimiintu ay arrintan iska baadhaan. Qofku intuu nool yahay ayuu jaaniska haystaa weeye. Berri markaad adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhiro isku qabsataan, rasuulka in la weyneeyo waynu soo tilmaannay, in la sharfo waynu soo tilmaannay. Marka arrintaa iyada ah ay muslimiintu samaynayaan waa isticaaro. Waxa weeyaan siyaaradii nebigaan qalaya ey atasadaqu weeye. Kelmadda siyaara waa isticaaro, waa kelmad loo soo isticaaraystay sadaqo nebiga loo bixinayo weeye. Siyaaradu baabab kale ku timi, siyaaratulqubuur baa timi, siyaaratulmariid baa timi, siyaaratu jaar baa timi. Siyaaradu noocyo badan bay ku timaadaa, laakiin kelmadda nebiga loo adeegsaday waa kelmad lasoo isticaaraystay, waxaana lagu soo qariyey sadaqada nebiga loo bixinayo si aan dadka muslimiinta ahi u dareemin weeye. Marka arrintaas waxa weeye waa uga digaynaa dadka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.